Munaasabadda waxaa soo afmeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Loo dhibay leebkii iyo qaansadii, iyagaa laga yaqaana waxay ballan qaadeen si ay soo saarayaan. Dadweynaha reer Boorame waxaa laga rabaa magaalo qurux badan. Waxaa lagu helayaa cashuurta oo bixisaan, dadweynuhu bixiyaan. Iminka maayirku wuxuu inoo sheegay 25% cashuurta inay bixiyaan. Maayirkii hore ayuu inoo sheegay dadka 75na ay maqan tahay. Dee markaa lama heliyo magaalo qurux badan iyo wax la qabto toona lama heliyo. Dhaqaalo wuxuu ku xidhan yahay cashuurta. Golayaashii deegaanka hore waxaa aad u sii fogeeyey, waxaa kolba la xidhi jiray inaan kalfadhi dhici karin. Kalfadhigan Maxamed uu furan yihi, 7 xubnood oo quraan lagu dooranaya wax. Marka lamana xidhiya kalfadhi dambe la xidhayaana ma jiro. Taana waad ku xisaabtamaysaa maayar inay lix xubnood oo quri kaa qaadi karayaan xilka, kalfadhigiina uu furan yahay. Markaa tiimkiinaasina tiim isku xidhana noqotaan oo shaqeeya oo wax wada doonaya ayay u baahan tihin idinkuna. Labada caqabadood ee ugu badan ee ka hor yimaada golayaasha deegaanku marka la doorto maayarka ka hor yimaada waxa weeyaan xildhibaanada cusub la soo doortay oo qof kastaaba uu la yimaado isagoo dhul doonaya, dhaa dhulka ay sii deyn baa ligu leeyahay caynka iyo intanoo qofkii shaqaale waa kuwii soo saaree, waa kuwii caynka. Labadaaba nasiiboola waanu xidhnaba muddo 6 bilood, dhulkii waanu joojinay inta gudaha in wax dhul la bixin karin, la qorsheyn karin. Qoraalkiina way haystaan. Wax shaqaalaan lama qori karo muddo sanada, wax shaqaala lama qori karo, kuwaa joogun baa lagaga shaqaysiinaya. Marka caqabadaasina guddoomiye way kaa xildhiban yihiin.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.